Munaasabadda ay xilka ku kala wareegayeen wasiirkii hore ee maamul goboleedka Koonfur Galbeed Ugaas Xasan Cabdi Maxamed iyo wasiirka cusub ee wasaaradda warfaafinta dowlad goboleedkaasi Koonfur Galbeed Ilyaas Cali Qalinle ayaa waxa ay ka dhacday gudaha wasaaradda warfaafinta ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Munaasabadan ayaa waxaa kasoo qayb galay mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Koonfur Galbeed oo ugu horeeyo wasiirkii hore ee xilka looga qaaday Ugaas Xasan Cabdi Maxamed iyo wasiirka cusub ee dhowaan loo magacaabay Ugaas Xasan Cabdi Maxamed. Wasiirkii hore ee wasaaradda warfaafinta dowlad goboleedka Koonfur Galbeed oo munaasabadda kelmado ka jeediyey ayaa waxa uu sheegay in uu aada ugu faraxsan yahay xilkan maanta uu ku wareejinayo wasiirka cusub ee loo magacaabay wasaaraddaasi.
Hatana wali erey madaxweyne Cabdicasiis iyo dowladdiisa Koonfur Galbeed Ilaahay garab soo gala, hana la shaqeeyna Ilaahay ka wala dadka reer Koonfur Galbeed. Shaqaalaha antirooga sidoo dhay malaagay ku dhawaajiyeen xuquuqaada leyin waajibaadna saarinya. Wasiirow madax bannaanta wasaaradda ana taleedanka dambe itilay dhiibay go'aankaadi isku leh ana hahaay wanaag i samaan walbaha ka hayno hanga ila suubiya adina lankii walfayla suubi mahadsanta dheh.
Dhankiisa wasiirka cusub ee wasaaradda warfaafinta dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Ilyaas Cali Qalinle ayaa waxa uu ammaanay waxqabadkii wasiirkii isaga ka horreeyey ee Ugaas Xasan Cabdi Maxamed, isagoona shaqaalaha wasaaradda warfaafinta ugu baaqay inay garab istaagaan si loo sii ambaqaado howlaha wasaaradda warfaafinta dowlad goboleedka Koonfur Galbeed.
Deedan mahadsantiin. Mar lamaad, mar saddexaad way baan mahadnaqay madaxweynaga dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya, mudane Cabdicasiis Xasan Umad, oo runtii yacni bannaanka hadhigi ini maylaraay USA ka dhiirida dhalinyarada deegaanku undhaladeen ini USA hoggaan un kuweel ummadun ini hoggaansho iyo qobadaan, sababtoo eh adduunyada isan araga haytaan oo horumartay isan araga haytaan dadka yacni safka hor ka jir dad dhalinyaro ew dhini walba haatoy, aqoon haatoy, hoggaan haatoy, dhini walbaba. Bal way waa bilcagsi inaguna way bal isku dhaadhiciyey ama lis eray deegaanku isku dhaadhiciyey ini la era adalankoo dhalinyaro ba taa 30 jir leeba taa may fadaas meel musku fadheeto unin way balena 60 jira ay taa nin tali talana si marjac nin noqoy meel fadhe walena unin.
Dhowaan ayay ahayd kadib markii madaxweynaha dowlad goboleedkaasi Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen uu xilkii ka qaaday wasiirkii hore ee warfaafinta dowlad goboleedkaasi Koonfur Galbeed Ugaas Xasan Cabdi Maxamed oo maanta xilkaasi wareejiyey. Cumar Yuusuf Maxamed, raadiyaha iyo telefishinka City, magaalada Muqdisho.